Waxaan ku leenahay madaxweynena soo kala gaadh. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaa wadooyinkii waddadii ayaana lagu xidhay, biyihii ayaana lagu xidhay, hooyooyin baanu nahay, ubadka iyagii yaryaraa ayay biyihii qaadayaan madaxweyne, biyihii baana lagu soo daayey.
Annagu maayarka dadkii doortay baanu nahay, madaxweynaha dadkii doortay baanu nahay. Labadaba waxaanu leenahay cimrigiin ha jiro ha waaro. Waxa weeyaan waddadan ha lanaga hagaajiyo. Xaq baanu u leenahay inaan waddada ka hadalno, xaq baanu u leenahay inaan waxaanu doonayno aan idiin soo gudbinno ood naga hoos qaadaan.
Cid kastoo ay khusaysana aan u sheegaya waxa weeye waddada labada sidewalk ee hareeraha ka xiga iyo drainage-ka hadda la sameeyey labadaba in la masaxo oo la xaadho oo la iska banneeyo. Kabacdina in waddada labadeeda dhinac drainage ku habboon lagu sameeyo, kadibna la dedo oo sabad lagu dedo si ay dadka meheradaha ku leh ee bulshada degan waddadan ee manaafacaadsadaa ay uga helaan parking oo bulshada iyo isaga isu socodkooda ay u fududaato. Sidoo kale waddadan waxaan u jeedinayaa cid kasta oo ay khusayso oo u horreeya maayarka caasimadda oo gelinka horena mar sii mara, gelinka dambena mar soo mara, qaladaadkeeduna aanay ka qarsoonayn, laakiin ilaa hadda aanu garan laanahay waxa uu u habranayo iyo arrinka uu waddadan iskaga indhatiraya aanaan garan karin. Waxaan u sheegaynaa runtii, waxaan u sheegaynaa inuu waddadan si toosa u soo fargeliyo. Waxaa nagu maqaalo ah in 22-ka bisha waddadan oo noocana shirkaddii waddadan waday ay ku wareejin doonto dowladda Taiwan wasiirkeeda oo iman doona. Waddadan noocanihi ma noqon doonto mashruuc guulaystay oo la isku wareejiyo, ee waxay noqon doontaa ceeb weyn oo soo waajahda mashaariicda layna siiyo iyo sida loo musuq maasuqo ayay ka turjumi doontaa, sawir guudna taasay ka bixin doontaa. Maayirka iyo dadkana way isku xiiqeen. Hadduu laba cisho gudahood uu kaga soo jawaabi waayo cabashada, waxaanu faraynaa dowladda dhexe arrinkan inay soo farageliso oo dadkan ay wax ka qabato arrinko cabashooyinkooda. Haddii kale waxay samayn doonaan isku dayo iminka waa hadale kuwan ka durugsan oo ay ku badbaadsanayaan hantidooda iyo noloshoodaba.
Waa waxa weeye dadkii ama ganacsatadii waddadan calaamadda ee isku xidha madaarka iyo calaamadda, waa ganacsatadii iska lahayd. Ganacsatadani waxay in badan in badan in badan la hadlayeen dowladda hoose uu galwadeenka ka yahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Bulshadan saynu ogsoonnahay waddadan qaladaadkeedu aad buu u fara badan yahay. Maadaama waddadan qaladaadkeedu aad u fara badan yahay, cidda mas'uulka maanta bulshadan uga ah waxa weeye dowladda hoose ee Hargeysa, golaha deegaanka iyo dhammaan cid kastoo ay qusaysaba. Bulshadan waxay ka doonayaan inay waddadani nidaamkii iyo procedure-kii loogu talagalay ee naqshadeeda lagu bixiyey ee maalkeeda lagu bixiyey ay ku bixisay dowladda Taiwan in laga dhigaabay doonayaan. Sidaynu ognahay bulshadani 6daa bilood oo waddadan laga shaqaynayey lacag $3.5 million ah bay khasaareen. Meherado badan oo la furay baa xidhmay. Markaa waxaanu leenahay bulshadan maadaama ay lacagta intaa lee khasaareen, waxay sugayeen in waddadii ay doonayeen iyo sida ay doonayeen iyo sidii dhisaynku ahaa in maanta loo dhiso, laakiin nasiib xumo may helin, mana u muuqata in waddadan laga dhigayo sida ay ahayd. Waxaana la sheegayaa in 24-ka bisha lagu wareejin doono Taiwan iyadoo sidaasa. Waxaanu leenahay meeshan waddo maahee, waa la dagaalan ganacsi oo ummaddan loogu talagalay weeyaan. Markaa waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso waa inay arrinta si degdega uga hadashaa, waa inay si degdega uga xalisaa. Waa in ninkii mashruuca qaatay, kambaniga qaatay, inagu canaanan mayno, waxaynu canaananaynaa ciddii mashruuca siisay, ama dowladda dhexe ha ahaatee ama ta hoose ha ahaatee. Markaa waa in si degdega arrintan wax looga qabtaa, bulshadanna loo soo fadhiistaa, la qanciyaa, la hor fadhiistaa.
Kole waxaan ka cabanaa waa waddadan la sameeyey, annagoo cabashada weliba u gudbinaynaa dowladda dhexe, annagoo ka cabanna weliba dowladda hoose. In badan waxaan u gudbinay cabashadan dowladda hoose, waan u gudbinay iyo kambaniga dhisayaba. In badan waxba waa laga qaban waayey. Marka waxba laga qaban waayey, waxaan u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaana waddadan soo farageliyo, si dhaqsa soo farageliyo.
Waxaan ku leenahay madaxweynena soo kala gaadh. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaa wadooyinkii waddadii ayaana lagu xidhay, biyihii ayaana lagu xidhay, hooyooyin baanu nahay, ubadka iyagii yaryaraa ayay biyihii qaadayaan madaxweyne, biyihii baana lagu soo daayey. Waddadii sidii aad ugu tala gashay sidii loogu talagalay midna may noqon. Waxaan idinka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba si sharaf leh oo karaamo leh inaad madaxweyne aad noo andeecdo ood noo ajiibto oodna soo kala gaadho annaga iyo dowladda hoose dhammaan, waayo waajibkayga ayaa nala marin waayey. Intaa 6daa bilood ay waddadu xidhnayd waanu xidhnayn annaguna, meheradaha iyagu ma shaqeeyaan, waxaana godad baana laga qoday, baabuurtuna ma marto.
Dadku nooma soo galo. Waxaan ku idhi meheradaha iyaga lagama ansaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xilligan waxaan u taagannahay halkan waxaan u taagannahay waddadaa khatarta ku ah, xaafadda ku noqotay, dhaqaale ahaan khatar ku noqotay, dadna khatar ku noqotay, wadda ahaanna khatar ku noqotay. Waxa weeyaan annagu halkan waxaan u taagannahay mucaarid ma nihin, cid allaaliyo cid aanu qabyaaladooda taaganaana ma jirto, maayar aanu taaganaa ma jirto. Annagu maayarka dadkii doortay baanu nahay, madaxweynaha dadkii doortay baanu nahay. Labadaba waxaanu leenahay cimrigiin ha jiro ha waaro. Waxa weeyaan waddadan ha lanaga hagaajiyo. Xaq baanu u leenahay inaan waddada ka hadalno, xaq baanu u leenahay inaan waxaanu doonayno aan idiin soo gudbinno ood naga hoos qaadaan. Waxa weeyaan saddex qodob meeshan caafimaad darro ayay keenaysaa. Waddadan shalay toole markuu roobku da'ay cagafaa lagu dhurayay biyaha, cagaf ayaa biyaha lagu dhurayay. Waagii markuu baryayna god kalaa laga qoday.
Sidaa uu sheegay Xamse uu sheegay, maanta waxaan halkan isugu nimi arrimo ku saabsan waddadan oo saluug badan badan badani ka yimi. Waddadan haddaynu dib ugu noqonno, horta maalintii la bilaabayey cidna looma sheegin, cidna lagalama tashan, ee cagaf cagafyo cararaya ayuunbaa dadkii soo galay oo guryihii barhgoostay oo waddooyinkii iyo meeshii dadka dhagax dhig, ciid dhig, waa loo dulqaatay. Waxaa ku xigtay in haddii beedankeeda leeyahay waddadii la jeexo oo cagaf cagafyadii iyo wixii iyo haddii beedankeeda leeska rogooyinka soo buuxsamaan oo habaas meel walba galo oo shirkadihii iyo wixii meesha dhinac walba ka xigay ay dawakhaan. Waxa kas ugu daran oo kasii dambeeyey markii la yidhi biyihii baa la hagaajinaya. Horta marka hore waxaa jira oo cid waliba caqli lehba ogtay, guryahan marka la dhisaayo quruxda badanee waddada labada dhinacba ka xiga, nin walba markuu gurigiisa dhisanayo waddada ayuu ka qiyaas qaataa si floorkiisu uu uga sarreeyo, finishing floor levelku uu uga sarreeyo waddada hortiisa ah. Waddadii dhisnayd baa laga wada qiyaas qaatay. Maanta waddadii oo xoolahoodii intay dunida ka soo guureen halkaa maanta geliyey oo maanta hawlyari nin wax alleelo wuxuu ku hadlaya aanad garanayn wax soo.